Madaxweynaha Maraykanka waxa uu u xaqiijiyey kuna adkeeyey ra-iisul wasaaraha Israel inaysan Israa'iil qaadi karin wax weerar ah iyadoo Maraykanka uusan ogeyn. Qaramada Midoobay ee fadhi degdeg ah ayay yeelanaysaa maanta oo Axadaha, oo arrintan soo kordhay ee dagaalka Iiraan iyo Israel ay ka yeelanaysaa. Qada waxaa ka dambeeyey mid ay Israel u dirtay Qaramada Midoobay hadda. Madaxweynaha Qaramada Midoobay ayay Israel warqad u dirtay ay ku sheegayso in weerarka ay Iiraan soo qaaday ee Israel kusoo qaaday uu yahay mid gebi ahaanba khatar ku ah nabadgelyadii iyo xasiloonidii dunida ama caalamka. Ruushka weli ma hayn, laakiin Shiinaha uu arrintan ka hadlay waa uu ka gaabsay inuu cambaareeyo weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel. Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Erer TV, Kaaramarda TV iyo weliba Jigjiga Cable. Waxaa si wada jira idinku soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo saaxiibkay Barreylka Case. Barnaamijkan waxaanu intaanu ama daqiiqadaha fooda inagu soo haya idinku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan kulul ee u dhexeeya Iiraan iyo weliba Israel. Waxay inoo joogtay in Iiraan ay ku dhowaad 400 ilaa 500 oo gantaal iyo diyaaradaha isqarxiye ah kusoo gantay hawada sare ee Israa'iil. Sidoo kalena Maraykanka iyo caalamkuba ay xiisad adag galeen. Waxa aynu barnaamijkan haddaba ku qaadaa dhigi doonaa caalamku siduu uga falceliyey, wadamadii ka hadlay, Maraykanku waxa uu ka yidhi iyo weliba Iiraan waxay ka tidhi. Waxaa xidhnaa gebi ahaanba hawada caalamka, Bariga Dhexe, wadamada Khaliijka iyo Israa'iil. Garoomada diyaaradaha ayaa ahaa gelgelin cidlaa oo ayna diyaaradii ka haadaynin midna kusoo degaynin. Taas lafteeda wixii iska bedelay baanu ku qaadaa dhigi doonaa inta uu barnaamijku socday ee daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Sidoo kale iyadana waxaan eegaynaa suurtagalnimada ama khasaaraha dhabta ah ee gaadhay Israa'iil inta laga ogyahay. Waa xogihii ugu dambeeyey ee isha caalamka oo aanu si joogta ama toosa idinku soo gudbinayno. Waxaana intaas ku dhex jiray oon khadka uga bixin mareegaha wararka tooska ah lagu qoro saaxiibkay Barraylka Case. Barrow, soo dhow.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, waan dhawahay. Daawadayaasha waan salaameynaa maadaama ay isbebedelayaan oo wararka la xiriira weerarkii xalay Iiraan Israa'iil ay ku qaaday yihiin kuwa saacadba saacadda ka dambaysa ama daqiiqadba daqiiqad isu bedelaya, kolba update-ka iyo waxyaabo cusub ay soo kordhayaan. Waxaan dadka inaan la wadaagno bal waxyaabihii ugu dambeeyey kadib barnaamijkeenii hore ee soo kordhay. Haddii aan fiirino Iiraan oo ka hadashay weerarkii xalay ay ku qaaday Israel, waxa ay sheegtay in 90% bartilmaameedyadii iyo goobihii ay ugu talagashay ee weerarkeedu uu maarata ku ekaa in ay khasaare gaarsiisay, islamarkaana weerarkaasi 90% sidii ay rabtay inuu u dhacay, goobihii ay bartilmaameysanaysana intii baday siday ahayd ay u bartilmaameysatay.
Yani ciidanka kacaanka Iiraan baa wuxuu sheegay in weerarkii uu Israa'iil ku qaaday siday ahayd ugu
siday ahayd 90% inuu u fulay, goobihii ay bartilmaameysanayeenna ee uu targetku ah ama bartilmaameedku ahaana ee siday ahayd ee loo fuliyey weeraradaasi ama ay siday ahayd ay u dhaqan galeen. Dhinaca kale, Israa'iil haddii aan fiirino, waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Hore waxaan u sheegnay in ay wada hadleen, laakiin faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya ku aadan waxyaabihii ay ku wada hadleen. Netanyahu waxa uu Biden u sheegay in ay guul gaareen, waxa uuna guushaasi ku sababeeyey in inta badan gantaaladii iyo diyaaradihii droonka ee ay kusoo weerartay gudaha Israel Iiraan Inay intii badnayd ay qaqabteen oo ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana aysan jirin khasaare weyn oo kasoo gaaray arrintaasi. Sidoo kale
Yani Netanyahu baa u sheegaya Biden in Dagaalkii ay ku guuleysteen lagu soo qaaday.
Biden. inay ku Guuleysteen weerarkii lagu soo qaaday oo inta badan ay qabqabteen, islamarkaana ay fashiliyeen oo ay ka hortageen diyaaradihii daroonka ahaa ee isqarxinayay iyo madaafiicdii ama gantaaladii ay Iiraan kusoo weerartay Israel.
Maxaa marka caddayn oo la heli karaa oo labada dhinac ka baxsan?
Ilaa hadda wax caddaynahoo labada dhinac ka baxsan
Sheegashadooda. Ama muuqaalo warbaahintu baahisay ama
ma jirto, laakiin waa dee markii sidoo kaleeta hawsha ay tahay, nin walba madaxu ciidda ka ceshadaa. Marka nina dhihi mahayo waxaa weeye xaalkaygu waa bariga dhaxo oo waa lay weeraray oo khasaare loo geystay, nina oran mahayo.
Wuu toosan
Isagoo khasaare loo geystay oo jug loo geystay iyo haddana madaxa ciidda ka ceshana uu leeyahay waxba ima gaarin. Laakiin dhinaca Iiraanna waxay sheegtay in howlgalkii iyo weerarkii ay qaaday ay intiisii badan ku guuleysatay, bartilmaameedkiina ay ku guuleysatay, halka Netanyahuna uu Biden u sheegay inay guul gaareen maadaama ay qabqabteen oo ay gacanta ku dhigeen oo ay fashiliyeen daroonkii ama diyaaradihii aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladii Iiraan ee kusoo weertay gudaha Israa'iil. Dhinaca kale
Waxaa taagnaa aan intaa ka horeeya hawada yaa xidhnayd.
Hawada waan u socdaa, laakiin waxaan rabaa inaan hal mar aan dhameeyo waxyaabihii ay ku wada hadleen madaxweynaha Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil.
Wadamada ka Biden iyo-
Madaxweynaha Mareykanka waxa uu u xaqiijiyey kuna adkeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil inaysan Israa'iil qaadi karin wax weerar ah iyadoo Mareykanku uusan ogeyn.
Ko
Madaxweynaha Mareykanka khadka telefoonka 25 daqiiqa ku wada hadlayeen madaxweynaha Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil.
Marka ma
Marka waxa uu madaxweynaha Mareykanka aad moodaa in uu xoogaa ka cabsi qabay Iiraan Israa'iil maadaama lasoo weeraray oo Iiraan weerar uga yimaaday in ay weerar Dirba qaado iyadoo aan kala tashanin Mareykanka, taana ay dhibaato hor leh ay horseedo.
Falcelin. Mareykanka.
Marka waxa uu ku adkeeyey oo uu uga digay madaxweynaha Mareykanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil in Israa'iil ay weerar military qaado iyadoo ka jawaab celinaysa ama ka falcelinaysa weerarkii uga yimaaday dhinaca Iiraan, iyadoo Mareykanku uusan ka warqabin oo aan lala socodsiinin, islamarkaana wax tala ah uusan ku lahayn. Inta waa waxyaabihii kasoo kordhay wadahadalkii khadka telefoonka ku wada yeesheen madaxweynaha Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dhinaca kale, sidaan ognahayba, Cabdiraxmaanow, waxaan ogeyn in dowladda Iiraan xalay markay weerarkii qaadaysay inay ku hanjabtay dalkii gudihiisa ama hawadiisa la isticmaalo oo ay Israa'iil isticmaasho oo laga soo weeraro gudaha, laga soo weeraro ama maaragtay lasoo maro iyadoo lasoo weeraraya Iiraan, inay iyaduna waxa weye ay weerarayso. Saa daraaddeed xalay waxaa hawada xidhay dalalka Ciraaq iyo Jordan oo gebi ahaanba xiray. Wararka haddana soo gaaray waxay sheegayaan oo warbaahinta Aljazeera gaar ahaan qeybteeda Ingilishka ay qorayso in Jordan ay hawadii hadda furtay oo ay dib u furtay, maadaama xalay ay ku dhawaaqday inay xirtay.
Ay qorayso.
Sidoo kale Israel waxa ay iyaduna furtay hawadii oo xirnayd, waxaana aad u yar duulimaadyada gudaha Israel tegaya kadib weerarkii xalay halkaasi ka dhacay. Marka hadda Aljazeera sida ay qorayso daqiiqada ka hor intaana warka soo gelin, Israel iyo Jordan labaduba hawadii ayay fureen.
Okay, Israel iyo Jordan inay hawada furaan maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay macnaha in khatartii hore ee markii hore laga cabsi qabay weerarkii markii hore ka imanaya xagga Iiraan, maadaama Iiraan weerarkeedii uu dhacay, in hadda khatartii aysan jirin oo dhinac hadda laga warsugayo uu yahay uun in filcelin ay samayso Iiraan, Israel. Taa daraaddeed khatartii hadda inaysan jirin, kadibna hawadii ayaa La furay si duulimaadyadii caadigaha ay u kala gooshaan oo dadkii safrayey iyo dadkii socday hawshoodii iyo safaroodii ay usii wataan.
La furay. Okay, wadamo noocee ah Qaramada Midoobay ma ka hadasha hawshan?
Qaramada Midoobay fadhi degdega ayay yeelanaysaa maanta oo Axadaha oo arrintan soo kordhay ee dagaalka Iiraan iyo Israel ay ka yeelanaysaa. Horey waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warqad ugu diray Iiraan.
Iiraan.
Warqadaas waxay ku sheegtay in waxeedu uu yahay isdifaac, iyada oo aan ku xadgudbaynin shuruucda caalamiga iyo weliba qodobada Qaramada Midoobay uga yaalla arrimaha noocan oo kale ah. Marka way afeefatay weerarka markay qaadaysay. Weerarkan aan qaadayno waxay ku tiri waa mid isdifaacidaha oo aan danahanaga ku difaacayno, laakiin ma aha mid gardarro ah oo aan ku qaadayno Israa'iil.
Aan isku difaacayno.
Marka warqadda waxaa ka dambeeyey mid ay Israa'iil u dirtay Qaramada Midoobay hadda. Madaxweynaha Qaramada Midoobay ayay Israa'iil warqad u dirtay ay ku sheegayso in weerarka ay Iiraan soo qaaday ee Israa'iil ku soo qaaday uu yahay mid gebi ahaanba khatar ku ah nabadgelyadii iyo xasiloonidii dunida ama caalamka.
Israa'iil baa odhanaysa.
Israa'iil baa oranaysa. Sidoo kale warqadda Israa'iil ay u dirtay Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegtay ama ay ku caddaysay ama ay Qaramada Midoobay uga codsatay in ilaalada kacaanka ee Iiraan loo aqoonsado argagixisada koowaad ee dunida, islamarkaana inay khatar dunida nabadeeda iyo xasiloonidii ay ku yihiin. Marka golaha ammaanka marka waa uu kulmaya maanta oo Axadaha, fadhi aan caadi ahayn buu yeelanayaa, arrintana looga hadlayo. Waxaana la sugayaa bal waxa Qaramada Midoobay ay ka soo saarto fadhigaas looga hadlayo xaaladan soo cusboonaatay, gaar ahaan weerarkii ay Iiraan qaaday iyo waxa laga filan karo Israa'iil iyo jawaabta la siin doono Israa'iil, maadaama warqadan ayadoo ay dirto oo ay codsatay. Mar walba oo xaalad noocan oo kale ay soo korortana, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu sameeyaa fadhi degdeg ah.
Degdeg ah.
Marka fadhigan dabcan waxaa looga doodi doonaa arrintan iyo waxa laga yeeli karo, tusaale ahaan hadda Iiraan oo kale, maadaama ay weerar soo qaaday. Marka dalalkii dee codka diidmada qayaxan lahaa oo dee Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka iyo waa arrintan inay ku kala aragti duwanaan doonaan ayaa muuqata.
Shiinaha ma ka hadlay iyo Ruushka
Shiinaha iyo maarata Ruushku inay dhinac isku raaci doonaan oo ay diidi doonaan in ama weerar lagu qaado Iiraan ama cunuqabato dheyri ah la saaro ama la cambaareeyo, inay diidaan, taa bedelkeeda inay soo saaraan waxyaabo kale.
La saaro. Hadda ma ka hadlay weli?
Dhinaca Ruushka weli ma hayn, laakiin Shiinaha uu arrintan ka hadlay waa uu ka gaabsay inuu cambaareeyo weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel, balse waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda soo korortay, waxa uuna ku gaabsaday oo keliya in xiisadan la qaboojiyo. Intaas ayay maaragtay uu kusoo koobay warkii uu kasoo saaray Shiinuhu dagaalka Iiraan iyo Israel. Jabaan baa iyadana arrintan ka hadashay. Jabaan laftirkeedu qoraal kooban oo ay soo saartay dowladda Jabaan waxa ay sheegtay in dagaalkan soo cusboonaaday uu sii xumeynayo xaaladii gobolka ka jirtay. Xaaladii gobolka ka jirtay maxay ahayd? Dagaalkii Qasa oo 33,000 iyo dhowr boqol ay marayso dhimashadu, intaa in ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwo kaloo badanna ay ku barakaceen, kuwo kalena gudaha ay ku dhibaataysan yihiin oo macluul iyo maaragtay dhibaatooyin ay daashanayaan.
Dhimashadu.
Dhinaca kale Brazil baa iyaduna ka hadashay dagaalka Iiraan iyo Israel. Waxaa iyaduna ay Brazil sheegtay ama ay ku baaqday in la isxakameeyo, xaaladana la dejiyo, isla markaana aan la sii wadin dagaalkan iyo qalaasahan oo uu dhibaato badan uu keeni karo haddii uu sii socdo. Ra-iisul wasaaraha Israel sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalkii Gaza. Waxa uu sheegay goodhowito warbixin lagu daabacay Aljazeera qaybteeda Ingiliishka in ay sii wadi doonaan dagaalkii Gaza, isla markaana ay sii xoojin doonaan.
Gaza.
Marka waxyaabihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaanow waa intaas weeye.
Inahaas
Xaaladdu halkaasay maraysaa.
Okay, marka hadda la fiiriyo dagaalkan ay soo qaaday Iiraan, digniinaha ay siisay wadamada Carabta inaan hawadooda la isticmaali karin, wadamo Carabeed oo fara badan oo haba kala awood badbataan ayaa jira. Wadamadii Carabtu weli ma ka hadleen?
Wadamada hadda inta badan ay waxa uun loo ekeysiinayay Jordan iyo Ciraaq oo kale inay yihiin, sababtoo ah Syria iyadu waxay xalayba sheegtay inay taageeraysa Iiraan oo dagaalkan ay kala qayb qaadanaysa bay sheegtay. Marka Iiraan iyadu kuma jirto, halka weerarkii lagu qaaday Iiraan ee ugu horreeyay daandaansiga Israa'iil qaaday uu ka dhacayna qunsuliyaddii Israa'iil ee Dimashq ku taallay ayay ahayd. Israa'iilla intii dagaalka Gaza uu socday marar badan bay gudaha Syria ay weerartay oo ay saraakiil kacaanka magaalada kacaanka ee Iiraan ay ku dishay, iyadoo mar walba waxa weeye bartilmaameedsanaysa Iiraan una arkaysay Iiraan inay qayb ka tahay dagaalka Gaza, isla markaana ay ardaydeeda sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta ay iyadoo dabada kasoo riixayso, maadaama labadaasi ay laf dhuun gashay ku ahaayeen Israa'iil.
Wax ka laf dhuun gashay ku
Marka wadamada hadda ay u jeeday Iiraan markay ku hanjabaysay inaan hawadooda loo isticmaalin iyadoo lasoo weeraro, waxaa loo ekeysanayaa inay ahaayeen Ciraaq iyo muxuu ahaa, Jordan.
Oo istiraatiiji ah.
Istiraatiiji u ah.
Okay, waxaa la sheegayaa dhan kale inay Xisbullaahi iyaduna weerarkan qayb ka ah.
Xisbida Laftirkeedu goobo gudaha Israel ku yaalla ayay bartilmaameedsatay.
Isla xalay.
Oo isla xalay oo ay weerar kusoo qaatay. Marka wayna is ogaayeen baad moodaa dee, dabcan way is ogaayeen macalinka weyn ama macalimiinta ama waxa weeye odaygii Ayatollah Khamenei ama Iiraan iyo ardaygooda muxuu ahaa Xisbullah way is ogaayeen arrintan, way ka wada socdeen.
iyo kabiirka Xisbullah.
Marka waxay ahayd arrin lagu khalkhalgelinayay
Dhabarjebin looga dhigay
Israa'iil xagga Iiraan in weerarka ka soo dhacay, xaan kaletana Xisbullah ay weerar kusoo qaaday. Marka Xisbullah waxay sheegeen sida hadda gudaha Israa'iil meelo ka mid ah in ay weerar ku qaadeen oo ay bartilmaameedsadeen, isla markaana weerarkaasi iyaga ay fuliyeen si cad bay u sheegteen. Marka arrin ay ka wada socdeen ayay ahayd Iiraan iyo Xisbullah sida muuqata oo isku xilli dhacday. Marka
Waxaa la soo geliyey qoraal yaroo kooban barta mareegta ama lagu baahiyo wararka xaramka oo Inside Xaram. Marka muxuu yahay warkaas qoraalka meesha la soo geliyey mise la xidhiidha dagaalkan iyo hawsha?
Inside Xarameynkii waa bog Facebook ah oo lagu baahiyo arrimahan aqalka barakaysan iyo looga hadlo inta badan bilaha xurmada leh sida bisha soon oo kale iyo Shawaal marka la arkayo kale dadka lagula wadaago oo xogta iyo macluumaadka halkaas ay kala socdaan. Sidoo kaleete xogaha macluumaadka wararka guriga barakaysan ayaa waxa weeye xaramka ayaa halka lagu baahiyaa oo dadku ay kala socdaan. Xalay markay soo yeertay xogta ah in Iiraan ay weerar soo qaadayso ama ay weerar soo qaaday oo ay weerar ku tahay Israel, ba waxaa lasoo qoray ducaa afka Carabiga ku qorayd oo ahayd: "Ilaahow bilaadkanaga ama waddankanaga ka nabadgeli, waddankanaga iyo wadamada muslimiinta ka nabadgeli wax walba oo xun," bay ku soo qoreen.
Wax walba oo xun marka dagaalka Iiraan ba.
Marka dadku aad bay Soomaalida uga falceliyeen, kommentiyadii aad bay u galeen, aad baa looga falceliyey. Marka dadka qaar waxay sawirinayeen Sacuudigu inuusan wax duca dhaafsan Uusan meesha ku haynin.
Duca la tabara miyaa? Marka Sacuudiga
Macnaha laguma soo qori karo xitaa walaalahanaga Falastiin Ilaahu u gargaar.
Marka waxaa la yidhi waddankanaga ilaahu balaayada hareer
Ilaahu waddankanaga iyo guud ahaan wadamada muslimiinta balaayada ka ilaali oo ka xijaab, intaasay ku soo qoreen.
Ilaahu aqbal.
Waana marka si waa si guud, si marka specific ah ama si maaragtay gaar ah loogama hadlo, loogamana duceeyo inta badan xaramka iyo maaragtay bogganba arrimaha Falastiiniyiinta oo muddo hadda bilooyin ah dagaal uu ku socdo, xasuuq loo geysanayo, Carabtii aad moodid inay afkii ay qabsadeen, qaarkood xitaa ay awoodi lahaayeen xitaa inay gargaar gaarsiiyaan, iska daa inay af ama ku difaacaan ama adin ay ku difaacaan.
Arrimaha Falastiin. kuwii dad ugu xigay ahayd
Marka waana dee waxa weeye Carabtu xaalkeeda macnaha wax la qiyaasi karo, laga hadli karo maaha.
awoodooda ilaahay ka qariyay.
Marka waa wax uun markaad fiiriso ay ku qabanayso inaad iska aamusto, awoodooda Ilaahay ka qariyey.
Aad iyo Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka xaaladdii Bariga Dhexe halkaas hadda maraysa, aad bay u kacsan tahay. Wararka arrintan arrimahan la xiriira daqiiqad daqiiqad bay usoo kordhayaan, dalal badan baa kolley ka hadli doona. Waxaan marka sugi doonaa bal golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ka yidhaahdo iyo sida ay ugu kala aragti duwanaan doonaan dalalkan codka fiitoga ama dibada qayaxan leh.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Barre Ilka Case oo inooga xog warramayay xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkii xalay kasoo cusboonaaday dunida, kaasi oo ay Iiraan ku weerartay Israa'iil. Wadamo badan ayaa dagaalkani si dadban iyo si toos ahba uga qayb qaadanaya, wuxuuna xidhiidh la yeelanaya dhammaanba caalamka dhaqaalihiisa iyo amnigiisa. Gambar gaaban ayaan ugu fadhinaa xogta wararkan ku saabsan sidii aanu mar walba iyo daqiiqad walba idinku soo gudbin lahayn. Isha ku haya mareegaha aad nagala socotaan ee kale ah Kaaraamardha TV, RR TV iyo weliba Jigjiga Cable. Inta aynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana waxaanu idin leenahay isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.